Bitcoin is not for the faint hearted. With no obvious use case, it's an inherently speculative bet. Bitcoin maxis like Jeff and Michael Saylor believe in the value embedded in Bitcoin because of its scarcity. I still don't get this. My teeth are pretty scarce and pretty useful, but they're not worth billions of bucks. Still, for the believers, there's just no plausible way for Bitcoin to crash. Are you comfortable with so much of your personal wealth tied up in this one thing?
Yeah, absolutely.
Now, I'm not going to sit here and tell you how Strategy or Bitcoin are going to perform in the future. My track record here sucks, and I genuinely have no idea. But I would argue that no one else really truly has any idea either.
Haa, war asalaamu calaykum guys. Horta waa idin salaame. Aniga wallahi shalay iyo maanta naagtaneeta oo wiil qaangaarin oo freaking 11 sano, 12 sano yaa jiro u eg oo dhehaysay Bitcoin waxa qiimo u yaala bis waxaa waaye lama daabici karo oo waxa waaye waa scarce. Hay-aday saas tahay, anigana ilkahayga waa scarce ay taagan tahay. Waxa waayena wuxuu ii taraa muxuu dhowr milyan ama dhowr bilyan oo dollar laiga gadan waaya ilkahayga camal. Horta wallaahi billahi tallaahi. Okay, hadda waxaas waxaa kasii daran, mataqaan, indha adeegnimadeeda. Waxay dhahday aniga sheekadan waxba kama fahamsani. Xataa ninka MicroStrategy xataa companygiisa isku dayday inay short u gasho, dee lacagteedii ku weyse. So hadda waxa waaye way xaqiijisay, way isdhiibtay: aniga waxaan ma fahansani, waxba kama garanayo kulaha hadda. Laakiin maadaama aniga fahansanayn, anigana waxaa aaminsanahay qof kaloo fahansan ma jiro. Maxaa ka ogtahay adiga baac yahay? Adiga maba fahansanidaa dhahday. So calaa kulli xaal dadaa jiro saan oo kaleeto, bro. Haddana on top of that, TV aa lasoo dhigaya. Qofkan waa journalist naagtaanita ya 7 sano ya ayaa Bitcoin muxuu ahaa baarayay taagantahay. Ilaa hadda damiinay ka tahay ilkaheedii muxuu ahaa bandhigtay Bitcoin. Maxaa ilkaha horta scarce ka dhigay? Ayada wax afkeeda ku jira bes ma u malaysaa adduunka dhan ilkaha wax jiro? Meeqa ilmaha maalin walba dhasho oo mid walbaba 42 teeth uu lahaan doono? Bitcoin maalin walba 450 le waaye. 4 sano ka bacdi kala baraa loo jaraa waxaas. So ilkahaaga bes ma u malaysaa, naag yahay? Because adduunka ilka way buuxaane. Wallahi way iska hadlaan dadkan. Adiga horta Bitcoinkaaga leh hoos ka sii. Dadkaaneeto wax ma fahansano. Just because TV a ku aragta doesn't mean dadkan waxay fahansan yihiin. Sidaan oo kale u hadlayaan. Ilaaha og hadayba ilkaha ay cadaytoba ama iska brush garayso. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum guys. Horta sheekadaana rabaa inaa idin fahamsiiyo oo Soomaali Bitcoin hoos ka siiya. Waxaan bilownay sanadkii lasoo dhaafay bisha toddobaad. Bil walbana Bitcoin aa iibsanayn. Qaaraa jiro badan oo dhowr isla bishii dhowr jeer soo noqday. $10 ugu yar, $600 ugu badan. Calaa kulli xaal dadkii way bateen, laakiin waxaan aniga ka warhayaa inta jeer oo transactionska raggii iyo dumarka ay suubiyaan. So waxaa waaye adiga 500 oo rag iyo 300 oo dumara, waxayna ku rideen 166,000 ka badan. Haddana wuxuu maroyaa 250. Waa adiga $84,000 oo faa'iide ah. Laba Bitcoin iyo bar wax u dhowna waa la gaaray. Sheekadaana ilaa ugu yaraan 4 sanaa sii wadeynaa, insha Allah. Bil walbana waa ku wadeynaa. Qof horta aniga lacag ii dhiibanayo ma leh, qof Bitcoin ii dhiibanayo ma leh. Screenshot unbay soo dirayaan, saddex wax oo ka muuqdo: xilliga ay gateen, qiimaha ay ku gateen iyo imise ay gateen bis. So adiga daarit inaad ka qayb geshid the biggest community oo Soomaaliya oo Bitcoin gadanaya rabnaa inaan create gareyno. Bitcoin hoos ka sii, commentka kusoo qor. Salaamu calaykum.